Runtii waxaan ana ka mid ahay dadkii gobollada soo maray oo ka soo shaqeeyey, ugu yaraan tegey ilaa 95 goobood. Sida Casmaan sheegay, dhammaan goobaha dadka iyo gobollada, degmooyinka iyo goobaha la tegayo iyo meel kasta way siman yihiin. Dadku waa isku mid, xooluna waa isku mid, dhulkuna waa isku mid, mid mid dhaama ma laha. Runtii waad markaad dhex martid oo dadka u tagtid, waxa kaaga kordhaya murugo badan oo aad arkaysid ummaddii oo xoolaheedii ay haysata oo aan waxba ka dhiman, reer haysta 350 neef oo macaluul guriga uga soo toosaya oo aan waxna ka qalan karin, waxna ka iibsan karin. Aniga dhacdadii igu adkeyd waxay ahayd inaan u imi xoolo badan oo aan waraabinaynay oo gaaraya ilaa 400 oo qofkii waday uu soo gaari waayey markay ceelka imanayeen. Markaan hoos u waraystana ii sheegeen muddo wiig ah inaana wax raashina karsan, hadday xoolahooda wax ka qasheenna ee xanuunka la yidhaahdo dabadhiigga ama xundhurtu uu ku dhacay iyagii carruurtiiba. Runtii dhibaatadaasi waa dhibaatooyinka la taaban karo, laakiin dadku wuu siman yahay. Annagu dadkii dhulka soo maray abaartan waxaan u bixinay isma dhaanto, guri guri dhaama male, reer reer dhaama male, maxaan ku deegaan deegaan dhaama male. Inta aan maray waa isku mid. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay. Wixii aynu u geynayna waxbay tareen, haba yaraadeene. Waxaa la rabaa inaan intaa kasii dhowaano, dadka wax la taro, meesha laga kaco, maxaan ku rahdaa, aad iyo aad loogu gurmado. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Dadkeennu waa inoo baahan yahay, shalay maanta ka liidata. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.